Laayay oo for zero waxaan u ordayna, for nothing bay ahayd. Wax birbiriqa loo beero ma jirin, waxaan isku waalna ma jirin, waxaan u yacna ma jirin. Dalkeeniya waxaa lagu qorsheeyey in dalka hal cod la gaarsiiyo. Waa la buuqay. Maxamed Cabdiraxmaan Juutana silo wuu iska tegay, xilkii kumaysan guulaysan dowladii Nabad iyo Nolol. Ilaah qofkuu calfaa qabtay, ciidamadii waa la laayay, dhalinyaro badan baa Xamar lagu dilay, kuwa gobolada lagu laayay, kuwaa la dilay dadka ay ka baxsadeen, kuwaa la dhibaateeyey. Dhalinyaro badan oo aqoon lahoo la keenay dibadaha laga keenaa, la shirqoolay. Farxaan Qaroole, Ilaahu kuu naxariiso, rag la mid ah, Tuure, wiilashii Suluug ama rag kale oo badan badan oo aan la qiyaasi karaynin. Wiil hadda miina baarista ahaa oo aad aqoon u lahaa oo aad u qiimo lahaa oo iyagoo kale ah baa la shirqoolay. Kuwii laga adeejiyey la jiray, xabadaa furtaa la yiri, wiilka wax la soo cuna, because Al-Shabaab ayaa ka sheegatay oo dhowr ban miina baarista wiilkaas uu waxyaaba badan ka qabtay. Way u baaqeen, waxaa la yiri hala dilo wiilka. Xamar gudihiisa lagu dilo, wax yar meel ka baxsan Balcadi dhulkaasaa loo diro. Waxaa la yiri shaqo waa la cunay, boqolaalo asoo kalaa la cunay. Haana maxaa uga hadlaysaa ay dhahdaan? Wax badan baan ogahay. Iyagoo haddana inaga xilal noo haaya ayaa haddana waxay jirtaa in lagu jalaafeeyo, because fiilo dheeraa jirto, wada shaqayn, dhibaatooyin badan baa yaala. Wiil kasta oo waxtar leh wallahi cabsi buu ku nool yahay. Mid kastoo aqoon leh waa la adeegsanayaa, ama sameyn waa lagu dili, afduub, shaqaa loo diray, dhabarkaa laga toogan, ama iyagaa qaadanaya. Qaarkoodna waana la jiraan, iyagay aadayaan. I don't know, ma iyagaa u diray, ma iyagaa rufyaan noo ahaa, ma dhallinyaraday naga duubsadeen? Dalku wuu qasan yahay. Markay waxaasoo kale dhacdo, waxaa loo baahan yahay Soomaaliya hogaamiye adag oo sharci adag keeno oo aan dadka warqadaha u saangaraynin oo dalkii dadka wax tara. Wallahi ana Xasan Sheekh ma necbi oo heyb iyo wuxuu kuma necbi, ummadoo dhan way ii sameyn yihiin, laakiin waxaa nacay dhalinyarada wax baratay oo ciidanka ah sida loo dhibaateeyey, dhalinyarada wax baratay oo maalin Xamar lagu dilaayo, dhalinyarada xooggeeda ku shaqaysanaysa oo Bakaaraha fadhiday madaafiica lagu tuuray. Yaa soo tuuray? 68 wiil oo 30 iyo 20 u dhexaysa ku laaday, iyo 15 oday iyo dhowr dumar. Wax ka hadlaya ma aragteen? Wax u qalbi xaara ma aragteen? Wax maalgeliya ma aragteen? Wax businesskooda u kabargaray ma aragteen? Xamar Weyne dadaa laga gubay, ma istaagteen? Qof dhahay oo investmenta idiin gelinaya, walaalayaalo, maxaa idinka khasaaray? Hooyo maskiina oo ilmaheeda u shaqaysanayso oo dhibaataysan oo qaar Sacuudiga laga soo tarxiilay oo waxba aanan haysan, iyadaba tarxiilku lagu soo diray, hooyo weligeed dalka aan ka bixin oo Xambarsaa u dhex taagan, marba wax u dubato iyada iyo miisaskeedii la gubay, xoogaa lacagu meesha u taala. Wiilal dhalinyaro ah oo weligood dalka ka bixin oo dalkooda ka shaqaysanaya, hooyadiis ka bilinaya, ku faraxsanaya dalkiisa, xoogaa kaashka u taalay iyo wixii badeecada way ka gubatay. Marka intuu u tahriib halkuu tagay? Markuu wax qabsan sida bajaajkii raacay in xabada u taalo, waryaa layrka iga dami, bac bac bac. Haye, weligay ma arkin layrka iga dami, layrka amnigaaba lagu ilaaliyaaba. Marka waxaanba dareemayba dhalinyaro maanta ka shaqaynayso dalka iyagu inay wax ka qaldan yihiin. Ma misheer la'aan baa hayso? Ma dhibaato kalaa jirto? Ma dalka dadkii loo soo diray? Ma meesha xumayn miyaa taala? Waxbaa qaldan? Anigan saare la'ahay. Ilaahay wuxuu ku yiri waxaad adiga yacni og tahay ka hadal. Waxaanu dhan ka hadlayno waa waxaan la yaabnay oo aan ogeyn meelay wax u socdaan. Maxaa marka anaga diinana la baray, Islaam aynu nahay, way inagu inaan ishor fadhiisano laga hadla maxaa loo diiday? Because nin kastaba waxa weeyaan uu iska fadhiisto, wuxuu yiri I'm confused. 15% dadku waa confused, 75% waa dad wanaagsan oo halkaa ka qaylina habeen imaa loo diniina. Jaamaca walaalo, soo dhawow, waa ku salaamay in badan, soo dhawow. Dalkiibaa dhibaata nagu haysato, dhalinyara baabays habeen iyo maalin, cadaalad darna way jirtaa. Waa confuse. Qofka xilka loo dhibay looma dhiibin inuu xafiiska fadhiisto. Aakhira berri markaa dhibato xisaabaa ku sugayso. Xilkaa laguu dhiibayo kutubaa ku dhaaratay. Shaqada qabo, gurigaa iska jiifo, shaqaale inta ka dhac, iska imow, bas enough. May maaha sidaa. Waa inaad u shaqaysaa xilkaa laguu dhiibay mas-uulka, waa inaad ka hadashaa dhibaatooyinkan dhacayso. Haddii kale walaalayaal, dalkan meel xunuu marayaaye, iska dhiiba xilka, wallahi bilah. Mise labada sano saana isaga jirayna, wiilashan iska dhidhimanaya maalin kasto. Geerida iyadoo xaqta, walaalayaal, uu anuu hadda maanta idin hadlay beri dhiman karo, saacadaha dhiman karo, second, minute.
Adduunka horta laga tagahayo, adduunka waxa maba yaalba. Maxaa yaal adduunkan? Waxa yaalo dembi, waxa yaalo dhibaato, shacabka masaakiinta la baabi'iyey, qiyaamaha la sheegayo Soomaaliya ay ka socotaa. Wallaahi Afrikada adduunka markuu burbur dhaco ee dhibaato dhacdo, dadku way kacaan. Dhib hadduu dhaco, Aabisaad muxuu yiri? Istaag, dhibka iska celi, u istaag, qaba waxaa qaban kartid. Mas-uulkaaga hadduu kaasoo kale yahay, Ilaah kuu naxariis Maxamed Siyaad Barre iyo madaxdii wanaagsanayd dalka xilka kasoo qabatay, uu u kaco. Sheekh Sharif 6da bil uu haystay, dadku way ku nibcaysteen. Wax yar baa la qalday, sign baa lagu qalday. Markii dambena way duufsadeen, waxay dhaheen kaala burburin qarangal. Wallahi aad baan uga xumaaday markay geliyeen uu dhinacaasna ka qaylinay, laakiin maanta runtuu soo arkay. Laakiin dignitigiisa Sheekh Shariif nin wanaagsan oo ahludiin weeyaan. Waxaan dhihi lahayn Sheekh Shariif oo kaal nabadii nolol imow, waa kusoo dhaweynaynaa, kusoo biira xisbigaas, dalkan aynu wada badbaadino. Xasan markuu madaxweynaha 2 san haystayba campaign uu ku bilaabay, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha lagu soo dhaweeyey Muqdisho, halkaasuu ku dhashuu ku koray, wadani dalka cid kama laha, soo dhaweeyey. Ha caroonina, hadhayna ma imaan karo, muxuu soo doonaa? No, dalku waa la wada leeyahay. Haddii kale nin kasta albaabkiisuu xiranaya, wallaahi nin kasta gobolkiisuu xiranaya. Haddii laga hadlo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo socdo, qolan baan maqlahay dhahaye waxaan diyaarinaynaa banaanbax. Waay annaga markaa imaanaysa welcome ba ahaydeen, welcome. Maxaa loo diyaarinaa banaanbax? Ma dalkaa laga leeyahay? Horta hadduu cagta idiin soo dhigay waaba nimcaysanaysaanba. Qofkaas waxaan dhahayba ani Ilaah baaba noo soo dooray, hadduu lala sii joogi lahaa wax badanaa noo hagaagi lahaa. Wuxuu wax qabtay, waxqabadkiisii wax lagu qabanaya 10 sano intaan hadda asiga taliya Fahad Yaasiin oo hadda baddan Turkiga iyo ay tiraan ilaaliyo, waa wax hore looga shaqeey, wax hore u yaala bay ahayd oo loogu talagalay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nabad iyo nolol aynu ka wada tirsanayn, ilaa haddana aynu ka tirsanahay. Markay soo noqoto 2da sano loogu daro berigii in halkaa Turki badda ilaaliso, ciidan la dhiso. Waxa ciidanka aan badda usoo wadana taasay ahayd, waxa wiilashii tababarna loo soo wada taasay ahayd, dalka in lagu ilaaliyo, maadaama badda la soo celiyey, ciidamada baddii aan iibsano, maraakiib, biigag aynu iibsano, wax kasta diyaaray ahaayeen. Laakiin dad aan wadaniyiin ahayn oo jas rabo lacag inay gurtaan ayaa waxay sameeyeen burburi qaran bay ugu shubeen. Okay, leave it, afartooda sana iska haystaan, nin walba habeenkiisa, laakiin qof kasta wuu ogyahay wixii lasoo qabtay. Fahad Yaasiin xafidullah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah. Waxa Fahad loogu diiday ee baarlamaanka wax kale ma ahayn, because dalka iyo dadka iyo ummadda ayuu u istaagay. Fahad waa muwaadin wadani ah. Waxa loo dilayba odayga adeerkiisa, Ilaah u naxariisto, Abwaan Banbedel, wax kale ma ahayn, because waa ku xumayn, wadani buu ahaa. Walahi Soomaali meesha nafsi baa la kala galay. Hadda gabadhan la gubayna oo cadaaladeeda loo heli lahay waa gabar shiiqaala. Marka ma garan karo shiiqaashi miyayn dalka nala lahayn. Fahad kursiga waa loo diiday, wadani waa laga daba cararay. Jabuuti asxaan nooma falin. Fahad ay rabtay inay Dubay imaarad u gacan geliso, qof kasta way og tahay. Yaan realityga layska qarinin. Jabuuti waxay u cararaysa Soomaaliya qof wax u taraaya inaysan cagaha soo dhigin. Taas reality. Wax kasto miiskaa la saaraa. Shacabka Jabuuti halkaas buu saarayahay, laakiin madaxweyne Maxamed Ismaaciil Cumar Geele ma jeclo qof wadani ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muuse jeclayn, because wadani buu ahaa, dalkuu badbaadinaye. Sheekh Shariif hadduu maanta madaxweyne ku guulaysto ma jeclaanayna berrina, waayo waa wadani. Khayr hadduu yimaado uu kasoo leexdo, uu ka wecdo groupkan uu noo yimaado, ma jeclaanayo. Qof muwaadin Soomaali oo dalkan iyo dadkan u taagan ma jeclaanayo, because shalay wuxuu ka daba cararayo dharag halkaas, maantana waxaa la dhahay halkaas usoo cararay. Waayo xaq qofka markuu galo uu xaq daradu u taagan yahay, Ilaahay baa ujeeda markasta you fall down. Wallaahi Ismaaciil Cumar Geele, haddaa Soomaaliya xaq darada aa ka gasha aadan qiran, 30kii sano annaga oo aan u cararaynay oo 20 intaa xilka haysay oo dhexda u xiratay Soomaaliyan badbaadina, laakiin cagaha ugu dhiganayd, wallaahi maalintaad adaa muudmuudsan doono malabka oo qaraarkiisa waad muudsan, because Soomaali waa dad daacad, waa dad wanaagsan. Dad baa hadda ku aaminsan, anigu waa ku arkay, laakiin I'm sorry, waxyaabo badan waxaa kugu bartay gada markaan joognay oo anagoo dumar Soomaali, rag iyo dumarba, oo xuduudaha dhibaatada taal berigii badda ay rabeen inay qaataan Kenyaatiga, waan soo aragnay oo aan halka nimid oo aan ka dacwoonay Ingiriiska oo aan xogta siinay oo aan ku banaan baxnay oo dadkii la dhibaateynaya sawirada aan keennay. Waa arag Soomaali, waa Waa dad Soomaaliyeed. Shacabka annaga waan jecelnahay. Wuu inuu baxay oo wasiiro diray, helicopter beenbeen la dulmaray, oo wuxuu yidhi no, waxba kama jiraan. Waa dad dhiig ka baxaya oo maalin habeen la rushaynayo. Marka you think inuu Ismaaciil Cumar Geele Soomaali jecel yahay? Maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka uu ka wareegin wuxuu yiri derbi baa jibisay Xasan Shiiqo. Miyanis waxa weeyaan dowladnimadii intaasoo sana wax la tarayay oo qaranka la ilaalinayay ayaa dhibaysay, ciidanka la dhisay ayaa dhibaysay, waxqabadka dalka ayaa dhibaya, hogaanka wanaagsan ayaa dhibaya. Muuse rabin. Maantana farxad filadu naagtiisa ku walaaqanay, gabdhihiisa imaanaysa, halkaasuu ku walaaqanaya, ise halkaasuu kasoo qasay Xasan Sheikh, halka intuu ku dhufan. War wax kasta aa Soomaaliya ka samaysid, there is not, ma dhacayso, naba. Waxba ha isku daala Ismaaciil Cumar Geelow. Wax kasta Xasan Sheikh aa u sheegtid, meeshaa dhidibadaa loo aasay, maraa laga shaqeeya. Ilaahay ha xafido Xasan Sheekhna. Waddada uu maray hadduu ka wacdan way la go'aysaa. Rag baa dhidibada u dhigay. Wallaahi annaga Soomaali hadduu i dila, haddaan dilo, waa dadkaygii, waa dadkaygii. Si kastuu Soomaaliya isku dhibaatayno, isku baabina hal aan nahay, laakiin Ismaaciil Cumar Geele dalkan wax ugama jiraan. Waa dal Soomaaliyeed, danahaaga raaco, dalkeena noo daa. Annaga wax aa faa'iida u taraysa ma laha. Waxaa intaa u ordaysay inaa sirta dalkan aa naagtaada gabadhaada usoo dirtay ee filada habeenii maal dhex taagnaayeen. Bugguu Farmaajo qoray, xogta dalka, wax kasta waxaa la saasuu u faqanaysa naagtiisa. Waay annaga ma filada Jabuutiyan tagnaa? Ma marwooyinka dalka inay tagaan faqdaan? Waa may, no. Marti markaa tahay, marti baa tahay. You can inaad baxdid oo dalka waxay halkaa la dhigay taariikhdiisa faqatid, because dowladdaa jilicsan. Haddii dowladda ay jilicsan tahay ay dabicsan tahay, wixii doona lagugu sameynaa. Dalkan iyo dadkan indhaha loo furo. Soomaali dad badan, wadamo badan, boqolkiiba waxaan dhihi lahaa 25, 5% inay banaanka ay taalo badan oo weliba darisnala ah ayaan jeclay inay horumarto oo raba inay iska dhacaan, ay farataystaan. Laakiin hoggaan adag haddaa haysatid, wax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isugu tageen oo lacagaha loogu soo faqaayay oo Dubay, Imaaraadka, waxa lacagaheeda la qabanaya iyada ahayd. Marka maxay tahay walaalaha aynu nahay oo ilaa alaankana dhex taagan filada safiiradeeda dhex taagan, safiirka Dubay ugu cay Madaxweyne Xasan Sheekh intuu asiga ugu imaan lahaa kursigiisa. Annagana waxaan barnay inay halkaa yimaadaan safiirada oo dhan. Wallahi waa arkayseen inaa maanta dhehina nabadii nololaa ka tirsan tahay oo Xasan Sheekh ku xadgudbaysa. Wallahi inay iga hayn halkaasaan ugu wacaynay. Ibni aadamka oo dhan hadday jilicsanaan kaa arkaan, dushay kaa fuulaya, ama madaxweyne ahow ama shacab ahow. Dadku qof kasta wuxuu kaa arko ayuu ku shaqaynayaa. Dalkaana lagu xadgudbaa, waa lagu wacayaa, dadkaaga la laynayaa, macdantaada la guranayaa. Dhalinyaradii baa Shabaab loo dhiibay oo baaba'ay. Wixii lasoo tababaro dha 50% mala way laadeen, qaar waa la afduubtay. Bal shalay maxaa inaga dowladdeena fiicnayd, wax kasta qadar Ilaahay waaye, oo lacag loogu doorsaday? Maxaa bal labada sano waqtigii halka cod la gaari oo adduunka caalamka aan ka daba tegi lahayn? Waa kaa Kenya darisnala ah, walahi dhaqaalo fiican iyadoo haysanin oo dalkeedu aysan 100% ahayn, hooyada waxay ku leedahay dalkayga ilaashanaya, waxaan raacayaa midka soortayda ii raqiisanaya, waxaan raacayaa midka waxbarashada ilmahayga ii siinaya, waxaan raacaya ka amniga ii ilaalinaya. Waay ay u leedahay hooyada Kenyaatiga? Waxay u leedahay just waa wadaniyad. Ma aha hooyo ay dhashay wiil musuq maasuq maysa dhalin, hogaamiye musuq maasuqna ma dhalin. Dalka iyo dadkani waxay ugu baahantahay inay qarankeeda ilaashato. Lacag wax ma tarto, berri ayaa xil qaban karta, anaa qaban kara, adaa qaban karo, is okay, waxba ma aha adduunyadu. Just waxaynu rabnaa nabad, peace inaynu helno. Soo dhawaa Sharmow. Aynu helno nabad iyo peace, nabad aan rabnay ilmaha dhalnay kuway sii dhaleen siday aabbayaasheen nooga tageen ee qaranka ugu shaqayn jireen, siday awoowayaasheen ciiddii calanka ugu dhinteen iyo awoowaha kayga ma aha kaaga kulligeen. Waxba mata reer hebel, waxba qabiil reer hebel goon, waxaas waa dhammaanayaan. Qarannima wax tarto. Annaga calankaas ciiddaas bana la baray horumarka waxqabadka. Ani aabbahay qarankaas u shaqaynaya, Ilaahay u naxariisto, uu habeen iyo maal u taagnaa oo xuduudaha ugu taagnaa. Marka maaha inaan annagana qasha ku shubna dhaxasha awoowaheen iyo aabbayaasheen. Wax reer hebel la dhahan waxa ma tarto, wax ma taraysa. Tomorrow is gone. Qabiil is qabiil, basal cama u furfuray ka hebel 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 hebel. Basashu maxay taray? Maxaa haraaya? Bal maanta basasha fiiqa walaalayaalo, waxa manoo harayso.
Marka qabyaaladu, qabiilku isku garta inaa reer hebelta waa is og tahay, laakiin qabyaaladu xalay wallaahi maraan daawanayo TikToka, niman waaweyn baa waxay dhaheen haa cadaalad wiilkaas yaa og inuu guba gabadha Luul Shariif, Ilaah u naxariiso, waa marxuumad. Haddii adduunka loogu jari waayana, uu la qasqaasi waayo wiilka, uu qiran waayana, qabriga asib bay u taallaa ama qabiil ugu qayliya. Horta dad sharaf lagu ka dhashay, dad Saleebaanka waa dad aada u qiimo leh. Darisnad maaha dadku in ma garatay uu la jaa-ifeeyo, laakiin asiga weeyaan shakhsi ahaan saa dhibkaa galay. Ani dad waxaa arkay Saleebaan ahayn oo qabiilo kale ah oo u doodayo oo rabo dadku inay xumeeyaan. Alayhi salaam, soo dhawo Nuura walaal, oo u xumaynaayo oo rabo dadka inay isku diraan. Wiilkan ehelkiisu hooyadii waa ta bannaan ku oynaysa, dhehaysa inaan galaa leydiido. Waa waalid, waa beer wax dhalay, waa hooyo, iyadoo haddana wiilkeeda dambi galay, iyadoo wiilkeeda u dooday. Looyarku lacag baa la siiyey, waa abukaato, asna wuxuu rabaa inuu maciishadiisas qaato, ka shaqaysto. Laakiin gabadhu iyada looyar bay wadatay, reerkeeda Ilaahu naxariisto, si xaq uu u hadlaayo. Wax kasta annaga waa ujeednay. Cadaaladuna way iska imaan doontaa. Haddii ay imaan weysana, nin kasta iilka wuu gelay. Adduunka haddii looga jar waayo, aakhiro Ilaahay ba waxa aysan ka qarsooneyn. Soomaaliyeed, qof walba maalintaas qiyaamo unbuu qaadan tiisa. Maalintaasaa qoorta loo gelin, hadduu xishka tago, hadduu dhinto, hadduu qof kasta waynu ognahay realityga maaha waxaana anaga been isu sheegayno. Haddaa maanta qabiil loogu hiliya xitaa waxma tarayso. Laakiin aan wiilal badan oo heebta kasoo jeeda xeerka ay dhahaayo ninkan ha loo qasqaaso, maasha Allah, realityga fiican, runta qaarkoodna hal iyo labo dadka ma wada xumo. Qabiilna qof ma loo cayn karo, because waxaan waa shaqsi baa dembi galay, shaqsigaas in loo qasqaaso. Insha Allah u duceeyay gabadhaas inuu jannada Ilaahay geeyo. Luul walaahi iyaduna way iska miskiinta, qof fridge ku jiro dhintay intaas bil way gartaa malaynaya. I hope in la aasaa jeclaan lahaa gabadhaas, walaahi qabriga la iska geeyo. Niman maanta waxaan arkaya ku banaan baxaya oo dhahaya meydka diinta ma dhigayso. Haye, diinta ma dhigay gabadh uurle in la gubo? Marka bal su-aashaas walaahi maanta busy aan ahaa, waddan saarnaa, waan yaabay. Ha, waxaa waay diin ma dhigayso, mar diintaa lagaa soo maraa, mar gabadhaadaa la gubayaa, mar cadaalad daro. War dalkan iyo dadkan, ani waxaan isiri dadkan isdhehaynaba diinaan haysanaa, zero. Salaada iska tukanaa, cadaalad daraan ka shaqeynaa. Waa soomaynaa, cadaalad daraan ka shaqeynaynaa. Qofaa wax qof ka dilaayo, qof wuxuu le soo istaaga, wuxuu leeyahay diinta qofki intuu xaqiisa ka helaayo xaquu u leeyahay. Aabbaha asiga ayaa gabadhiisa dhalay, ha ugu jirto xataa dhowr bil, sanad ha ugu jirto. Aabbihii hadduu jeclaado yiri gabadha intay cadaalad ha iigu jirto, adiga diin haddaa ka baqaysid oo Ilaahay ka baqaysid oo diinaa ilaalinaysid, gabadha wiilka dalaguu joogaa maadhahdeed wiilka gabadha loo qasqaaso, asaa bisiinka ku shubay. May, ma dhehaysid, because ma rabtid, because waxaa rabtaa xaqdarro adduunyada rabtaa iyadoo la noolyahay xaqdarro inaad qaadataan. Marka Ilaahay laga baqo. Soomaaliya waa la dhimanayaa, qofka Soomaali buu dhimanayaa. Dowladnimadii fiicneyd carrada idinkaa nooga shubay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre tii usoo dhaweyd oo xoogga lahayd, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahayd, intii u dhexaysan waxbay qabteen. Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Cabdillahi Yusuf, Ilaah u naxariisto, Madaxweyne Cabdiqaasin waxbuu qabtay. Inta kaleoo wax soo xilka soo qabatayna dalku waxbay u qabatay. Maxaa yara moodaa Xasan Sheekh laba mar inuu annaga uuna dhibaateeyey, marna Xalanuu bixiyey oo maanta wax laga sameynay aanan garanaynin. Geedkii airportkii baxay la xirayna waa la furay. Haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalka loo deyn lahaa, wax badan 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 buu qaban lahaa. Geedkii oo diyaaradaha privateka ah buu ka xiray oo balaayada laga dhoofinayay, wix laga dhoofinaya ma garanaysid. Xalane diir buu la galay in dalka la nabadeeyo, ay banaanada soo degaan oo ciidamada la dejiyo. Ciidanka bixitaankooda wuu saangareeyey. Baddan ilaalinteeda asi Fahda ka dhameeyey Turkiga, batroolkaa la qodi lahaa baddii Kenya waa soo celinay, ciidadan dhisanay, ciidamada Eritrea jiro oo dhan way imaanayeen. Marka waxaa ka dambeeya adeer qabiilkee tahay, wiilashii inay kala yaacaan, inay xeryaha ku baaba'aan, inaan dhar la siinin, in dacaskii ku dhagay, in la dhibaateeyey, in la laayay, dadku inay daadad imaadeen aan la caawinaynin, bahadilaad Soomaaliya waxa lagu sameeyey aada u foolxun. Nin kastana aakhiradiisa Madaxda kutubka ugu dhaarto unbay dhibaysaa, iyagay sugaysaa. Ladana baayo iyo celgsan waraxma, soo dhowo oo ku salaamin badan.